Edna Aadan oo ah haweeney da' ah oo ku nool magaalada Hargeysa, mararka qaarna dhanka qurbaha u duusha, ayaa waxa ay si weyn ugu jeesjeestay diinta Islaamka, iyada oo iska gadaysa kooxo gaalo ah oo sheegay in ay siinayaan bilado iyo hadyado kala duwan. Haweeneydan lagu magacaabo Edna Aadan ayaa waxa ay la taliye u tahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo muujinaya sida uu ugu soo jeedo qaadashada go'aano iyo tallaabooyin lagu burburinayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Edna Aadan waxa ay ka mid ahayd haweenka iyo dadka sida weyn u taageerayay Muuse Biixi uguna dhiirigelinayay dagaalkii rasmiga ahaa ee uu la galay dadka deegaanada SSC. Iyada oo ku sugan dhankaas iyo qurbaha ayay waxay si rasmiya u sheegtay in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aano dagaal oo cadcad. Sidoo kale waxa ay si weyn ugu jeesjeestay diinta Islaamka. Markii hore kooxahan biladda guddoonsiinayay ayaa sheekadeeda waxay ugu sheegtay in iyada ay iska dhaleen hooyo haysata diin aan Islaamka ahayn iyo aabe Muslin ah. Waxayna sheegtay inay ku soo kortay faamil haysta diimo kala duwan oo kala ah Muslimiin iyo sidoo kale Katoolig, taasoo ay sheegtay in waqti dheer ay ku soo jirtay. Waxay sheegtay in markii dambe ay la dhaqantay dad haysta diimo kala duwan, waxayna si toosa hoosta uga xariiqday in dhammaan diimaha ay ka heshay oo ay iyadu rumaysan tahay in dhammaantood ay fiican tahay, qofkuna midka uu doono uu qaadan karo. Arrintaas oo ay doonaysay inay ku soo jiidato xubnahan la sheegay in ay bixinayaan biladaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya deegaanka iyo sidoo kale nolosha dad badan oo Soomaaliyeed laguna barakicinayo. Haweeneydan ayaana sidoo kale waxaa mar kale ay ku celisay in ay isku mid yihiin diimaha. Nin wareysanayay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey diinta Islaamka iyo sidoo kale qaabka ay u aragto, waxaana si cad ay u sheegtay in diinta Islaamku ay tahay diin ay soo haysteen dad badan, islamarkaana aysan waxba ka sheegi karin. Mar kale ayuu ku celiyey diinaha kala duwan ee Islaamka, Kiristaanka iyo sidoo kale Yuhuudda iyo kuwo ay ka mid yihiin Katoliga iyo Buudistaha. Waxaana ay sheegtay in dhammaantood ay aaminsan tahay diimahaasi inay isku mid yihiin, wada fiican yihiin, kii la doono la qaadan karo, islamarkaana mid walba ay diyaar u tahay in ay soo dhaweysto dadka haysta. Mar kale ayuu ku celiyey, ma rumaysan tahay diinta Islaamka iyo Katoliga ama Yuhuuddu inay isku meel yihiin? Waxayna tiri waa isku mid, dhammaantood wax isku mid ah ayay amrayaan oo soo jeedinayaan. Waxaanan rumaysanahay in dadka haysta oo dhan wada saxan yihiin oo wada fiican yihiin. Taas oo caddaynaysa haweeneydan lagu magacaabo Edna Aadan iyo halka ugu dambeysa ee diinta Islaamka ay ka istaagtay. Warbaahinno kala duwan oo caalami ah ayaa wax ka qoray arrintan, waxaana qofka Soomaaliga ah ee xaqiijinta arrintan u baahan uu booqan karaa bogga BBC ee Facebooka ama waxa uu daalacan karaa baraha kala duwan ee BBC-da. Si gaara qofka Soomaaliga ah waxa uu kasoo fiirin karaa ama ka daalacan karaa bogga Facebooka ee BBC-da ee Soomaaliga wax ku qora. Sidoo kale website-ka ama barta wararka ay kusoo qoraan ee bbcsomali.com ayaa sidoo kale ka helaysaa haweeneydan iyo qaabka ay ugu jeesjeestay diinta Islaamka oo ah arrin aan loo adkeysan karin. BBC-da ayaana ka mid ah warbaahinada caalamiga ah ee arrintan sida weyn u faaqiday. Qeybta Soomaaliguna waxay soo bandhigtay haweeneydan iyo ficilada la yaabka leh iyo dhaqan xumada ay ku kacayso. Arrintan ayaana muujinaysa inay tahay haweeney duq ah oo loo soo dirsaday dadka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhibaataynayo laguna burburinayo dhaqankooda. Haweeneydan waxaa lagu xasuustaa in Addis Ababa ay ka hirgelisay iskuul lagu magacaabo Abaarso Tech, oo ah goob isugu jirta iskuul iyo jaamacad ay qaniisiin badan ku jiraan. Sidoo kale.
Dhalinyarada la geeyey goobtaasi waxbarasho ee Abaarso Tech lagu magacaabo ayaa waxaa si toos ah la isugu daray raggii oo wiilashii laga wada dhigay kuwo iyagu isku galmooda islana seexda, halka gabdhahana si gaara la isugu daray. Meelaha qaybtoodna gabdhaha iyo wiilasha ayaa la isku fasaxay oo sinada ayaa caadi laga dhigay. Arrintaas oo bannaanka soo dhigaysa dhaqan dhalan rogga dhanka dhaqanka ah ee lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed iyo qaabka loo soo afjarayo wax walba oo la xiriira dhaqamadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya iyo xaaladahooda kala duwan ayaa ka dhigaya in mar walba ay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa oo saameynaysa dhinacyadan kala duwan. Xaaladahooda ayaana bannaanka soo dhigaya sida ay ugu jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale arrin aan dhammaad lahayn oo muujinaysa dhinacyada saameynta ku leh howlahan iyo qaabka feejignaanta gaarka ah ay u sameynayaan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo qorshayaashooda ayaa marba marka ka dambeysa bannaanka soo dhigaya inay u jeedaan sidii ay u gaari lahaayeen guulo la taaban karo, sidoo kalena ay u qaadan lahaayeen bilado kala duwan. Haweeneydan lagu magacaabo Adna Aadan waa haweeney habar ah, duq shayb ah oo markan u soo xaydxaydanaysa sidii dadka Soomaaliyeed ay u dhibaatayn lahayd, islamarkaana ay dhibaato iyo halaag ugu horseedi lahayd. Waxay ka mid tahay haween dhowr ah oo loo qorsheeyey in ay saameyn ku yeeshaan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Lacago kala duwan ayaa lagu taageeray haweeneydan, waxayna dadka inta badan ku tixgelisaa ama ku jeesjeestaa diinta Islaamka, iyadoo gabdho badan ku qasabtay in ay diinta caayaan ama isaga baxaan. Sidoo kale in ay hirgelisay iskuulkan lagu magacaabo Abaarso Tech ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay dhalan rogga u samaysay, waxaana dhowaan la siiyey lacag malaayiin dollar ah oo loogu abaalmariyey in ay dhalinyaro boqolaal ah dhalan rogtay, birina iyaga oo sheeganaya aqoon-yahano siyaabo la yaab lehna u fakeraya ay dib uga howlgelayaan gudaha deegaanada Soomaalida, islamarkaana ay saameyno dhinacyo kala duwan ah ku yeelanayaan. Arrimahan ayaana muujinaya in si walba dhaqamadooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba ay u yihiin kuwo u saameynaya nolosha iyo deegaankaba. Howlaha gaarka ah ee horyaalla ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaya in dhinacyadan ay bannaanka uga baxayaan wax walba oo la xiriira dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, maadaama kooxo qaniisiin ah ay aaggaas gacanta ku hayaan si weynna uga howlgalaan. Haweeneydanna ay ka mid tahay kuwa horjoogayaasha u ah ee dhaqaalaha u aruuriya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka la yaab kale ee soo kordha.